Dowladda dalka Bolivia ayaa ka badbaaday iskuday afgembi. Madaxweynaha dalka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in Arbacadii shalay ay fashiliyeen iskuday afgembi oo ay markaasi fulinayeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib ugu soo laaban. Goorsii horreysay oo shalay ayay cutubyo ka tirsan militariga oo hogaaminayay markaasi Generaal Juan Jose Sanji, oo dhowaan laga markaasi xayuubiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga, ayaa isugu soo baxay markaasi fagaaraha u dhow qasriga Palacio Murillo oo ay markaasi yaalaan madaxtooyada iyo Koongareeska ay ku yaalaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta VOA News u sheegay in ay arkeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku gelaya iyo askar orod kusii markaasi gelaysa. Kolonyo baabuurta gaashaaman ah ay soo saarnaayeen askarta qabsatay madaxtooyada Bolivia ayaa iyagana oo si markaasi saf ah ku socda dib uga soo bilaabmay qasriga madaxtooyada, xilli ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay si dhaqso ah ku markaasi buuxiyeen fagaaraha ku yaala banaanka qasriga madaxtooyada, iyaga oo lulaya calanka kuna markaasi heesaya astaanta qaranka Bolivia. Ayaa waxa uu u gacmaha tiyey madaxweynaha oo ay markaasi hareeraha ka joogeen wasiiradiisa. Madaxweyne Arce oo u mahad celiyey dadkii isugu markaas soo baxay fagaaraha, wuxuu wacad ku maray in uu meel adag ka istaagi doono afgembiga, isaga oo markiiba markaasi taliye cusub u magacaabay ciidanka militariga. Saacado yar kadib, booliiska Bolivia ayaa xiray generaalkii ka dambeeyey isku dayga afgembi, kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud uu faray dacwad ka dhan ah Generaal Juan Jose Sanji. Isku daygii afgembi ee Arbacadii ayaa yimid kadib bilooyin ay kacsaneyd xiisada siyaasadeed ee Bolivia, kadib markii madaxweyne Arce iyo madaxweynihii hore Evo Morales ay isku markaasi qabsadeen maamulka xisbiga talada haya. Arrintaasi ayaa dhalisay banaanbaxyo sii xoogeysanaya oo ay taageerayaasha Morales dhigayaan. Morales ayaa xukunka xoog kula markaasi looga tuuray sanadkii 2019-kii kadib kacdoon dadweyne oo Bolivia ka dhacay, kadib muddo tobanaan sano ah oo uu dalkaasi ka dhaca markaasi bartamaha koonfurta America soo markaasi xukumayay. Wuxuu hadda doonayaa inuu u tartamo doorashada madaxtinimada Bolivia ka dhacaysa 2025-ka.